Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahantii masaaxiibayaal meel kastoo aad dunida joogtaan, soo dhawaada. Maanta waxaa shil gaari ku dhintay walaasheen Hodan, Allah u naxariiste. Waxaan samaynay waraysayaal kala duwan si aan u ogaano dhacdadani qaab ku dhacday. Waxaa qadka telefoonka si toos ugu jiro wariye Maslax oo xaaladan aad ula socday. Wariye Maslax, soo dhawow.
Haye Media, aadaad u mahadsan tahay. Arrin naxdin leh ayaa kasoo yeertay wadada isku xirta Gaarisa iyo Nairobi. Goor dhow halkaasi waxaa ka dhacay shil aad u xanuun badan oo gabdho tiktoker ah qaarna ay ku geeriyoodeen, qaarna ay ku dhaawacmeen. Sidaad ula socoto, wadadan Gaarisa iyo Nairobi gebi ahaanba dowladda way diiday in la maro. 3 maalmood ka hor halkaasi 52 qofood doon kula gadoontay. Ilaa iyo maanta in ka badan 14 qofood la raadinayaa meydadkooda. Sida aad la socotana, waxaa halkaasi dadka ku maqan ay u badan yihiin dad dhalinyaro ah oo Nairobi ka tegay. Hodan iyo gabdho kale oo tiktokers ah waxay ka baxeen magaalada Nairobi. Saacado kahor waxay soo dhigtay Hodan Gaabo gaarka ee TikToka muuqaalo ay uga hadlayso inay markii ugu horreysay doonayso inay tagto magaalada Gaarisa. Muuqaaladeeda aad bay u tiro badnaayeen. Qaar waxay leedahay dadka isoo weydiinaya sidee bariijka ku maraysaa, wuu go-an yahay, idinka arki doona qaabka aan ku marayo. Marka dabcan waa saacadaheedii ugu dambeeyey nolosheeda markaad fiiriso markay muuqaaladaasi soo duubayso. Hodan Gaabo, Ilaah u naxariisto, inta aan ka naqaano oo reer Nairobi ay yaqaanaan, waxay ahayd gabar aad iyo aad u wanaagsan, aad isugu kalsoon, laga nabadgalo, soo bandhigta wax kasta oo dhaqan xun oo Nairobi dadku ay ka wadaan, oo ay tiraahdo Soomaaliyay dhaqan xumadaasaa socota ee ka warqaba. Waxyaabaha dadka aadka ay u jeclaysteen ee Hodan ay ka hadashay oo anigaba aadka aan u dabagalay waxaa ka mid ah inay tiri goobo lagu tunto oo madax iyo shacab ay ku tuntaan ayaa jirta. Magac ayay ku sheegtay, magacii hadda iga maqan. Waxay tiri marka Soomaaliya waa meeshaas oo kale, waa in la iska qabtaa oo nalka la dansado oo madax iyo shacab taleefanada banaanka la dhigto. Dabcan Hodan waxyaabahaas marka ay sheegayso fariin ayay gaarsiinaysaa waalidiinta Soomaaliyeed ee ubadkooda ay ku sugan yihiin Nairobi, waxbarashada usoo dirsaday ee shaqooyinka usoo dirsaday. Dabcan Hodan waxa ay imaan jirtay meelaha publiga ah sida aroosyada iyo meelaha kale lamidka. Waxay caan ku ahayd in ay iska soo duubto videoyo iyadoo askar ay la socdaan ama la ilaalinayo, sida madaxda loo ilaaliyo, iyadoo aad u jeclayd markaasi nidaamka madaxda loo ilaaliyo kale in ay iska dhigto. Hodan, Ilaah u naxariisto, barteeda TikToka ma ahayn bar oo qabiila laga caya ma ahayn. Iyadaa muuqaaladeeda soo dhigan jirtay, wax Soomaalida dan u ah way ka hadli jirtay. Marka kalena sida dhalinyarada ay bartaasi ugu madadaalaan ay ugu madadaali jirtay. Hodan Gaaba, Ilaah u naxariisto, sidoo kale waxyaabaha lagu xusuusto waxaa ka mid ah dadka aad bay uga qoslayn jirta marka ay live ku jirto, oo qof kasta oo yaqaana ee barteeda gaarka ah oo reer Nairobi ama qof kaloo meel kale jooga aad bay uga hadli jirtay arrimahaasi, oo waxay dhihi jirtay waxyaabo qosol ah oo dadka aad iyo aad uga qosliya. Maanta ayay teeda soo dhammaatay. Warar kale waxay sheegayaan in gabar kale oo lagu magacaabo Maria iyaduna shirkaasi dhaawac xun ay kala kulantay. Qaabka dabcan loo warinayo gabadhaasi inagu dhaawacantayna waxaa laleeyahay gacan ayaa wax ka soo gaareen, inkastoo ilaa iminka xog rasmi aan lahaynin.
Wari laakiin wari laakiin waxaa leeyahay, wari waxaa leeyahay laakiin in ay gabdhahan shil ay galeen, marka ma shil diyaaradba ma shil gaara, maxay tahay shilka ay galeen?
Hayo, Horta sidaan ogsoonnahay shilka waa shil gaari. Baabuurtii aadi jirtay magaalada Gaarisa ee Nairobi ka bixi jiray iyo kuwii Gaarisa kasoo bixi jiray ee Nairobi imaan jiray gebi ahaanba waa la joojiyey sidaad la socoto, sabab la xiriirta wadadan oo halis ah. Baabuur gaara ayay qaateen oo KDB taargadiisu ay tahay. Gaarigii marka waxaa lalahay maadaama wadadii dhiiqo ay tahay oo roobab badan ay ka da'een oo biyo badan ay soo galeen, gaarigii ayaa steerinka uu go'ay oo wadada ka baxay. Sidaas ayaana shilka uu ku yimid. Hodan waxaa la filayaa in meydkeeda loo soo qaado magaalada Nairobi, laakiin shilka waa shil gaari, shil diyaaradeed ma aha, shil kalena ma aha mooto, waa shil maxaan ku idhaahdaa gaari, oo gaarigaas iyaga ay si gaar ahaaneed u qaateen. Hodan waxay aad ugu faraxsanayd inay maanta soo aragto magaalada Gaarisa, laakiin taasi Ilaahay subxaana watacaala ma dhihin oo Gaarisa inta aysan gaarin ayaa Ilaahay uu oofsaday.
Wari waa mahadsan tahay. Ma jiraan Hodan dad la geeriyooday oo islamarkaana shil ku dhinteen markii ayada laga soo tago?
Hodan Gaabo.
Maadaama ilaa iminka ay arrinta cusub tahay, meeshii ay wax ka dhaceenna roobab xoogan ay ka socdaan oo isgaarsiinta ay iska adag tahay, ilaa iminka annaga Hodan ayaan xaqiijin karnaa iyo gabar kale oo dhaawacantay oo Maria lagu magacaabo. Kolley reer Nairobi way is yaqaanaan, wararka way isa soo tarayaan, daqiiqad daqiiqada ka dambeysa waa la helayaa xogta ee wararkaasi. Marka xog dheeraada aan helnana, daawadayaashana kuwa ugu horeeya ee xogtaasi heli doona ayay noqon doonaan.
Sidaa weriyaha ku arkayseenbo, gabadha walaasheenna Allah micnaha u naxariisto, rabbigiina uu untay ayaa naga jeclaaday. Waxay ahayd gabar islamarkaana aan wanaag fara badan ku tuhmayno. Dadka maanta dhaawac halkaa kasoo gaarin waxaan leenahay Allah subxaana watacaala ha caafiyo, oo si micnaha insha Allah waxaa ilahi orajeyna inuu caafimaad deg deg Ilahi subxana watacaala uu siiyo. Runtii arrintan waa arrin dee aad u murugo badan, dhacdo aad u foolxun weeyaan. Weliba beryahan dhacdada naga soo gaarayso magaalada Gaarisa iyo duleedkeeda aad bay usu tiro badanayaan. Maalin hore ayay ahayd markii doon 50 qof saarnaayeen, ilaa hadda micnaha dad aad u tiro badan la'san yahay nolol iyo geeribo. Marka waxaa leeyahay waxa weeyaan dadka dowladda ku jiro ee islamarkaa nagu matalo haddii ayna dadka Soomaaliyeed, waxaan leenahay war dadkan shacabka ee dhammaanayaan micnaha waddooyinka laga hagaajiyo, meelaha biyo mareenka sida webiyaasha oo kaleeta ah, sidoo kale faraha oo kaleeto, meelaha biyaha maraan waxaa leeyahay nagala hagaajiyo. Runtii waxaa had jeer micnaha aan tawinayno waxyaala aad murug badan, mana qurux badno in had jeer dhacdo noocan oo kaleeta aan tawino. Hase ahaatee waxaan leeyahay walaasheen Allah subxaana watacaala ha u naxariisto. Saaxiibayaal, inagina qaybta commentida waa iniin furan tahay, ugu soo duceey insha Allah in Janatulfardows Allah subxaana watacaala uu geeyo. Waxaan filayaa inay ahayd gabar wanaagsan oo runtii wanaag aad u tir badan aan ku tuhmayo. Hodan runtii waxay iska ahayd qof majaajilista ah, dad ma aysan dulmi jirin, dad lama aysan dagaali jirin, laakiin waxay ahayd dad gabar islamarkaana dadka ku xiran ee tirada badan farxad gelin, micnaha inta badan jecel inay farxad geliso. Marka maanta dhacdadan ayaa qabsatay Hodan oo kelix ma aha, runtii dad aad tuban ba halka aad ku dhamaadeen. Tan kaleeto, tan dhimashada ah, dhimashada qof kastoo muslim ah waa inuu ogaadaa in uu maalin leeyahay. Iyadoo shalay waxay u tacsiinaysay wiil dhintay, maantana ayada ayaa la tacsiinayaa. Xitaa adiga ku darso in biri sidoo kale taada ay imaanayso lagu tacsiinaya. Waa la kala horeeyaa, laakiin cid kasta way geeriyoonaysaa. Waxaa leeyahay marka dee waddada qaarkeen aan ku soconno waddo qurux badan maahan, bal aan sameyno annagoo aan isxisaabino inta micnaha la xisaabin lahaa, annagoo aan isxisaabino, annagoo micnaha siduu Alla subxaana watacaala raalli ka yahay iyo waddada nala faray aan fartoonano. Marka saasaa qurux badan. Marka saaxiib yaal, runtii waan iga mahadcelinayaa sidaad muuqaalada u shaargaraysaan una daawataan, runtii oo ku mahadsantihiin. Waxaa marka qurux badan inaanu isbeddel sameyno. Isbeddelku wax muhiim ah. Alla subxaana watacaala aan ka cabsanno, cawradeennu micnaha yaana soo gudbinin, runtii keenna micnaha qaldanna aan waanino. Waxaa ogaataan war dhimashaa jirtaa, waa la dhimanayaa. Imise qof oo maanta saameyn lahaa oo social media dee isticmaali jiray, Soomaalida aad u garanaysa, ayaa maanta dhinteen, oo maanta aan islamarkaana dhahayna dee meeshii la isku tuhmayay ee lais aadinay maanta joogaan. Marka annaga nafteena is xisaabino saaxiibyaal, aadaan ii mahadsantihiin.